Agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland, Mudane Axmed Xasan Carwo, ayaa maanta kormeer ku yimi magaalada Caynaba, waxaana agaasimuhu uu kormeeray laanta Baanka Dhexe ee Somaliland ku leeyahay magaalada Caynaba. Kormeerka agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ayaa ujeedadiisu ahayd xogaal noqoshada iyo kormeerka shaqada guud ee ka socota laanta Baanka Dhexe ku leeyahay magaalada Caynaba. Agaasimaha ayaa kormeerkiisa waxaa ku wehelinayay korjoogaha baananka ee gobolada Bari, Cumar Xogagaal. Ugu dambeyntiina waxa uu kulan ballaaran yeeshay maamulka iyo shaqaalaha ka howlgala baanka magaalada Caynaba, waxaana ugu horeynba halkaasi faahfaahin ka siiyey agaasimaha shaqada ka socota baanka magaalada Caynaba maamulaha baanka magaalada Caynaba, Cabdilaahi Sheekh Aadan.
1dii bishii labaad 2021-ka waxaynu halkan isugu nimi xaflad gaar ah oo aynu ku munaasibadan u qabanay agaasimaha guud ee Baanka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Xasan Carwo, oo inoogu yimi wafdi khaasa oo ay la socdaan korjoogaha gobolada bariga baananka Somaliland, Cumar, iyo ku-xigeenkiisa oo la Axmed Iimaan. Waxaanu idin leenahay, madaxda sharafta leh, Mister Agaasime, soo dhowaada, ku soo dhowaada laanta Caynabo. Aniga oo ku hadlaya magaca shaqaalaha laanta Caynabo oo ah maamulihii laanta Cabdulaahi Sheekh Aadan, waxaanu ku leenahay welcome to open hands. Markaa laantanina waa laan in badan furnayd, waa laan taya leh, waa laan dakhli leh oo dhinaca kastamka marka la eego kharash badan soo xiraysa.
Sidoo kale korjoogaha baananka ee gobolada Bari, Cumar Xogaal, ayaa agaasimaha faahfaahin ka siiyey shaqada ka socota baananka gobolada bariga Somaliland.
Agaasimo guud, maanta sharaf weyn bay inoo tahay inaynu agaasimihii guud ee Baanka Dhexe inaynu halka kusoo dhaweyno, Axmed Xasan Carwo, laanta Caynaba oo uu soo maray laanta Oodweyne oo uu hawsheedii operationkeedii uu soo furay, laanta Burco uu soo maray iyo halkan oo Caynaba uu soo gaadhay. Insha Allahu Laascaanood iyo Ceerigaabana mar dambe ayuu maanta qorshihiisu intanuu ku ekaa tegi doonaa. Agaasimo guud ee laantan Caynaba, kusoo dhowow. Aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaan kugu soo dhoweyno laantan. Laantani 2011-kii, 2001-dii bishii Abril baa la furay. Marka aniga qiimo gaaray iisee leedaho, maamulihii furay baan ahaa laantan. Shaqaalihuna ilaa iyo waktigaa waxaa sii jooga iyo shaqaalaha dib kaga soo biirayba waa shaqaale baanka ka tilmaaman.
Ugu dambeyntiina agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland, Mudane Axmed Xasan Carwo, ayaa si weyn ugu mahadnaqay maamulka iyo shaqaalaha Baanka Dhexe ee magaalada Caynaba, waxaana uu kula dardaarmay inay labalaabaan shaqada ay hayaan guud ahaanba qaranka, gaar ahaana gobolka Saraar.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta joogo Caynaba, laamaha magaca leh, weliba dhulka weyn dee lagu xisaabtamay ee kastamada badan lehee dakhliga lehee fiican baa ka mid tihiin. Waana ta keentay in la yidhaahdo ha la dhiso laan cusub, idinkoo weliba si fiican u cusuba, haddana laan ka qurux badan oo ka wanaagsan oo kolley waa aragteen baan u malaynayaa Oodweyne sidaa ay tahay bay ahaanaysaa dhismahaasi. Waxaa la yidhi waa inuu, maxaan ku idhaahdaa, si walba waa inuu ugu ekaadaa. Dhismaha caynkaasi kama yaallo Hargeysa, kuma yaallo Burco, kuma yaalo Berbere, kuma yaalo Boorama, kuma yaalo. Intaasoo ala magaalooyinkiida ka waaweynaa mid keliya ma laha, laakiin nasiib baa u yeelateen. Oodweyne markii la dhisay baa la yidhi Caynabana ha raacdo. Wajaale insha Allahu tacaala bishana la furi doono ama bisha dambe ugu dambeyn. Markaa horumar weyn oo xagga baanankaa baynu gaadhnay. Waxyaabaha laynaga baahan yahayna waxa weeye, haddii aynu kharashyadaa badan gala, inaynu inaguna aynu wax soo saar yeelano oo shaqadii kordhino oo kharashkii yarayno oo, maxaanku idhaahdaa, dadku ay noqdaan dad had iyo jeer maskaxda ku haya inay wixii ay seefgareeyaan ee kharasheehe ay yareeyaan, faa'iidadeeda inuu waddankana gelayo, iyaguna ay wax ku leeyihiin, oo marba baanku siduu u macaasho ayuun baynu wax ka heli karaa. Tartan baa jira laamaha ah.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, telefishanka caalamiga Ariel, Caynabo.